Raggii Faysal Cabdi Bootaan qabsaday oo Somaliland isku soo dhiibay, ciidankii huwanta ahaa ee Ceerigaaba qabsan lahaa oo iyagana tababar loo soo xidhay, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo oo isna raq iyo ruux midna aan laga hayn, Israa'iil oo Somaliland aqoonsatay, iyo Ciise iyo Gudabiirsi oo iyaguna dagaal qadhaadh dhex maray maanta. Odayaal, halkaad igala socotaan waa Ayatiin Media. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Had iyo aad mahadsan tahay, Axmed, waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan doonayna dadka haddii Alla ka dhigay inaan la wadaagno. Qodobada iyo qodobo kale oo xasaasiya intaba waa la wadaagi doonaa, laakiin barnaamijkana dhexda iyo qaybta dambe waxaan kusoo qaadan doonaa qabyada masaajid marti noo ah. Haddii Alla idmo, dadweynaha halkan ku sugan aan ka codsanayna inay caawimaada ka qayb qaataan. Masaajidka lambarkiisa halkan hoose ayaa soo dhigay, muuqaalkiisana bartanka iyo xagga dambe waa ku wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Markaa dadka marka hore waxaynu gaarsiinayna sida warka u jeceshay, khayrkana u jeclaada. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkana ka qayb qaata. Haddii qodobada iyo kuwa kale ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, Axmedow.
Haddaynu ka nimaadno masaajidkaasi, Gudabiirsi iyo Ciise maanta dagaal qadhaadh ayaa dhex maray. Bal dagaalkaas siduu dhacay, xilli muu bilaabmay?
Axmedow, maanta dagaalkan dhex maray labada beelood ee Ciise iyo Samaroon wuxuu noqonayaa dagaalkii koowaad ee dhex maray tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu gobollada galbeedka ugu baxay nabadeynta, ee uu sheegay halkaa inuu soo qarabeynayo ciidankii joogay, sidoo kalena uu sheegay inuu nabadaynayo labada beelood oo walaala ah. Markaa waxaa jabaya qodob ka mid ah qodobadii madaxweynuhu ku guuleystay ee ahaa inuu nabadeeyey deegaanada ama dadkii deegaankaa nabadeeyey, walow dagaalku meesha uu ka dhacay ay ka baxsantay xuduudda Somaliland oo dhinaca dowlad deegaanka ay saaran tahay, ay shaacado ayay 50 kilomitir u jirtaa baa laleeyahay. Laakiin beelaha dagaalku dhex maraya waa beelihii Samaroon iyo Ciise, maaha gudaha Somaliland, laakiin waa dowlad deegaanka.
Hayse la odhan kari maayo foostadan waxa soo riixaya Etoobiya?
May, lama odhan karo.
Waayo?
Haddayna waxaan caddaynu haynin, dadkana uguma warrami karno cid riixaysa, odhan karno ciddaasa riixaysa. Inagu wixii dowladda odhan weyday odhan mayno. Cidda iyo dabagalka iyo dagaaladana meelaha ay ka imanayaan dowladaha qaar way caddaysay. Markaa dowlad aan caddaysan ama aan iyadu sheegan ama aan dowladda Somaliland sheegin, inagu ee fuusta ku riix mayno, odhan mayno dowlad deegaanka in Etoobiya ka dambayso odhan mayno.
Khasaare intee laga ka dhashay?
Khasaaraha deegaankaasi marka guryo la gubay ayuu ka bilaabmay. Ilaa hadda deegaanka oo qarfa ah iyo meesha bilaa isgaarsiina, haddii Alla ka dhigo, lama helayo khasaaraha rasmiga ee deegaankaas ka dhacay. Laakiin dagaalkaasi goor duhurkii dabadiye inuu dhacay ayaa warbaahinta lala wadaagay ama soo gaaray warbaahinta hayatay.
Somaliland iyaga dhankooda ma dagaal baa ka bilaabmay?
May, dhinaca Somaliland maaha meesha ka dhaceen, waa dhinaca Etoobiya weeye. Labada beelood oo walaalaha waxay wada degaan Jabuuti, waxay degaan Etoobiya, waxay degaan Somaliland. Marka xuduudo badan bay wadaagaan, meelo badanna waa degaan. Waxaana u muuqata dagaalkii uu fogaaday imika meelo badan ku fiday, colaadii waxa weye labada beelood ay sii fidayso, halkii la filayay inay soo gebagabaysay ay sii daba dheeraanayso.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay, waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaynu qodobka halkaa kaga nimaadno arrimaha dibadda, Somaliland Israa'iil ayaa aqoonsatay si dhab ah, bal bulshada u caddeen.
Taas Axmed uu caddayn waa baahnay. Marka hore Somaliland Israa'iil waa aqoonsan, marka hore caddayn waa baahnaa. Hadaa su-aasha saxo, Israa'iil Somaliland hore waa aqoonsatay, laakiin malaa waxaa kaa yaraa khaldamay su-aasha waxay ansixisay safiirkii Somaliland u fadhiyay Israa'iil ay usoo magacday ama danjarihii ay Somaliland usoo magacaabatay dhowaan oo hadal badan iyo gilgil badan caalamka ka dhaliyay ayaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka Israa'iilba qalinka ku duugay si rasmi ah inuu howlgalo haddii Alla ka dhigo, fadhigiisuna magaalada Hargeysa noqdo, taasoo ka dhigan guud ahaanba in Israa'iil gebagabaysay aqoonsigii Somaliland, si buuxana ay u aqoonsatay guud ahaanba jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland oo noqonaysa dal ka mid ah dalalka qaramada Adduunka dal ku soo biiray. Marka way ansixiyeen, guud ahaanna aqoonsigii Somaliland ay aqoonsadeen waa dhamaystir.
Danjiraha hadda la magacaabay Somaliland muxuu u qabanaya bay kula tahay, ama Israa'iil maxay farqiga u qabanaya?
Wuxuu qabanaya dal dhan oo loo soo ictiraafay wixii loo qaban lahaa ayuu qabanaya.
Oo maxay ah?
Dal wixii laga qaban lahaa dee qabanaya. Wixii maxay tahay? Su-aashaada yara jabane. Dee wuxuu qabanaya nin la ictiraafay oo dal la ictiraafay, laba dal oo calaaqaad yeeshay, wixii ay wada qaban jireen ayuu qabanaya. Hadday tahay xiriir ganacsi, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid horumarin, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid maalgelin, laba dal is aqoonsaday xiriirka yeelan lahaa ayuu dee dhamaystiraya.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinteeni Ayatiin Media, qodob aad u muhiim ah oo xasaasi ah ayaa inoo soo socda. Raggii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay 2023-kii ayaa Somaliland isku soo dhiibay, laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro raq iyo ruux midna lagama hayo. Bal Cabdiraxmaan, arrinkaaga waran.
Madaxweynaha horumar inaad raadiso ama adiga qaar kaleba raadiya waa khalad. Madaxweynuhu shaqa qaran buu baxa, qarankiisa buu soo adeegaya. Ciddan adiga kuu dirta kamarada daba qaado ku tiriya adiga iyo waxa wariyaasha waa qaldan yihiin. Madaxweynuhu qarankii buu adeegayaa, ciddii qaranka loo xil saaray ee qaranka u yimaadna waa ogtahay bartu ku sugan yahay. Madaxweynuhu wuxuu soo karinayaa karkar siyaasadeed iyo girgiro kulul, basbaas indhaha Soomaaliya lagaga shubo, wadamo Somaliland aqoonsado waaweyn, guulo siyaasadeed, wax weyn baa soo socda. Haddii sugay sugay lalahaa, hadda waxaan leenahay sunrise, sunrise, sadkii uu soo dhawaaday. Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bartu ku sugan yahay, wuxuu qabanaya adiga inta qaranka kor joogita, qaranka ilaalisa ama waa la soconaa.
Oo waa xaggee, xaguu muxuu hayaa?
Wuxuu hayaa, Axmedow, inta qaranka laga ilaaliyo baa la soconaya. Adigu koran maayo qaranka waa laga ilaaliyaa, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay dalka Isu Taga Imaaraadka Carabta. Heshiisyo waaweyn ayaa laha ka dhici doona, waxaana suurtagal in wadamo waaweyn aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaan intaan la gaarin 18-ka May ka hor. Ma aha waxyi iyo aayad, laakiin waa filasho, dubna waa uga dhici karta, horena waa uga samar karta.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan warbaahinteena Ayatiin Media, ciidankii huwanta ee Ceerigaabo qabsan lahaa oo la filayo inay qabsadaan ayaa Cabdiraxmaan tababarkii loo soo xidhay. Bal ka waran iyaga ciidanka xad
Yaa filaya horta marka hore ay qabsadaan? Maadaa filaya?
Ciidankii qabsan lahaa baan ku odhan, su-aashaan ku weydiinayaa.
La filaya baa tiri, marka ayaa filaya horta marka hore?
Su-aashaan ku weydiinayaa ayaa adigu iga jawaab.
La'aan baad ku ogaadu. Ciidanka maanta ciidan fara badan oo huwanta ah baa tababar loogu soo xiray gobolka Sanaag, beedka Ceerigaabo, deegaanada nimankan kaga sugnaayeen. Ciidamadaas muddooyinka dambe tababar ba uga socday. Cabdimidoobe iyo nin ah Qaanti Darwiish, labada nin baa si gaar ah uga howlanaa ciidamada inay tababaraan. Ciidamadan haddaad leedahay xaggee loo tababaraya? Ciidamada waxaa loo tababaraya Ceerigaabo inay weeraraan. Ciidamadan waxaa loo ururinaya Ceerigaabo inay weeraraan. Ciidamadan waxaa loo ururinaya gobolka Sanaag inay rabish ka dhigaan. Iyagoo qurana ma aha imika. Haddii markii hore huwanta quri Ceerigaabo soo weeraraysa, imika dowladda federaalka Soomaaliya gacan buuxda ay ka helayaan. Marka ciidamada tababar baa loo soo xiray. Su-aasha kale odhanaysa ma qabsan karaa? Dabcan nin dagaal usoo diyaargaroobay, dagaalku waa difaac iyo weerar, badanaana weerarka ayaa guulaystaa. Haddaan la weerarin, waan laga hortegin oo difaacu lagu jiro, waa suurtagal inay Ceerigaabo gacanta ku dhigaan.
Marka Somaliland moo diyaar garaysan tahay wasiirka?
Somaliland waxaad moodaa runtii inaanay dadaal badan way bixisay, laakiin waxaad moodaa sidii loo baahnaa inaanay uga diyaargaroobin.
Sidaa loo baahnaa.
Oo marka horeba in la weeraray ahayd oo tababarka aanay helin, halkii jooga in lagu weeraraa bay ahayd. Laakiin in la sugo tababarka inay dhamaystaan, haddana la sugo inay soo weeraraan, Axmedo, waxay u muuqataa dhitin iyo dheeli iyo diyaargarow la'aan bay u muuqataa. Marka hore fursad baa la siiyey, way tababarteen. Iminkana waxaa la sugayay intay la soo weerarayay. Taasi waxay muujinaysaa Somaliland inaanay diyaar u ahayn inay waxa weye gobolka Sanaag si buuxda u difaacdo. Hadday diyaar u taho dadaalaysana, waxbaa ka khaldan dabcan, waxbaa hee qaldan. Laakiin cadowga intaa leeg ee tababaranaya, ee dhowlatuska samaynaya, ee dhaaranaya, wacadka maraya, in marka hore horta la eegtaa qalad bay. Iminkana Somaliland ayaa midhiyuu sheegayay hadda weerar ha qaado Somaliland, meel allaa meel markaas ay ku sugan yihiin shulbigooda jabtaa la dagaalamto. Haddii kale waxay iman doonta ciidamadaasi iyagoo oo tababar qaba, iyagoo oo diyaarsan, iyagoo gacan ka helaya dowladda federaalka, iyadoo la socdaan ciidamada federaalku inay Ceerigaabo soo weeraraan. Somaliland sidoo kale guud ahaan waxay qaramaysay deegaanada madaniga ku sugnaa. Waxay damaanad qaaday deegaanka inay difaacayso, cid ugu tegi mayso, cid allah cid ugu imanaysa ma jirtee. Dowladdii tiri deegaanka difaacayna waxa laga rabaa inay difaacdo, inay difaacdo ayaa laga rabaa. Dadka hubkoodii way qaramaysay, dowladda iyada hubkoodii qaadatay. Iminkana anagu iyadaan ku hurdnaa, iyadaanu ka war sugaynaa waxa weeye tallaabaday qaadayso. Laakiin waxay noo muuqda uun cadow soo diyaargaroobay oo la daawanayo.
In Cadmadoobe wacad buu qaaday in Ceerigaabo xataa isaga haddii la daayo oo Somaliland dagaal ku soo qaado, inuu isagu dagaal ku soo qaadayo. Warkaas ma jira mise ma jiro?
Warkaas wuu jiraa, waxaana ka dhigan tahay yacnihii diyaargarow bareera iyo qorshe ballaaran oo Ceerigaabo loo dejiyey.
Istiraatiijiyad ballaaran baa Ceergaabo horta marka hore loo dejiyey. Dhowr qaybood baa la doonaya in loo weeraro. Marka hore dadka deegaanka la iska horkeenayaa. Dhawaan waxaad maqlaysay muranka buuraha dahabka, beelo walaalaho weliba isla Habar Yoonis oo isku haysta. Sidoo kale waxaad maqlaysay beelo kaloo Habar Jeclo oo Duruqmiina oo iyaguna beelaha Habar Yoonis ka cabanaya, iyaguna TV-ga warbaahinta hanjabaad soo marinayay. Waxaasoo dhan anigu shakhsiyan markaan fikiray aan rogrogay, waxaan u arkaa taatikooyin cadow iyo istiraatiijiyad cadow uu leeyahay. Dabcan waxaa la doonaya gobolka Sanaag laba dagaal ka dhacaan. Labada dagaal waa dagaal dhex mara beelaha degan gobolka Sanaag, Ciise, waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, iyo weliba sidoo kale isla Habar Yoonis dhexdeeda dagaal ba laga dhex ridaya. Dagaalkaas markuu dhaco waxaa fududaanaysa fursad cadowgu Ceergaabo kusoo weeraro. Dhawaaqa Cabdimadoobe kasoo yeedhay maanta ama hadalka Cabdimadoobe wuxuu ka dhigan yahay diyaargarow soo dhamaystirmay. Waana halkaa kuleeyahay Somaliland uma muuqato inay u diyaargarow gobolka Sanaag inay difaac.
Daawadayaal, qodob aad u muhiim ah oo xasaasi ayaa inoo soo socda. Waa raggii Faysal Cabdi Bootaan qabtay 2023-kii oo iyaguna Somaliland maanta jooga. Cabdiraxmaan, intaynu qodobkaa u gelin, Somaliland hadda waxaa loo diyaar garoobaya xuska 18-ka May, bal halkeebuu maraya?
Saasuu sanadu maanta ka jilicsan ma jirto, iyadoo Somaliland la aqoonsaday, haddana waxaa muuqda xuskaasi aan sidii loogu diyaargaroobi jiray aan loogu diyaargaroobin.
Maxaa sababay?
Ma garanayno waxa sababay, laakiin hadda oo kale calamaanta iyo buuqa iyo sameecadaha iyo xalfadaha hordhaca iyo heesa qiiran waxaas ayna haysan jirin.
Maanta.
Marka maanta lama dareensana inay dhimayna haysaba oo dee waxay naga xigaan waa habeeno. Marka walow guddiyadii la magacaabay heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmaba, haddana dhinaca warbaahinta waxaa ka muuqda buunbuunin la'aan, ma warbaahintaan lala shirno, warkaan la gaadhsiin, mise dowladda ayaan weli kor u qaadin arrintaas aan sii wada daynin. Dabcan waxaa muuqda gaabis dhinaca diyaargarowga 18-ka May.
Haddaynu qodobka kaga soconno, raggii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay 2023-kii ayaa maanta Somaliland kula jooga. Shalay generaal bay qabteen, maantana Somaliland bay kula joogaan. Bal warkaasaa aada loo hadalhayay, maxaad warka haysaa?
Waxaa la hadal hayaa xubin ka mid ah xubnihii ku gacanta lahaa qabashada sarkaal Faysal ama Jeneraal Faysal Cabdi Bootaan in lagu qabtay Wajaale.
Yaa qabtay?
Dowladda qabatay oo gacanta kusoo dhigtay. Saasaa loo badinaya ama wararka ugu badan sheegayaan. Ninkan wuxuu kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle. Raxantii ama dhalinyaradii qabateen reer Buuhoodle ayay u badnaayeen. Marka waa mid kamid ah baa leeyahay ninkaasi waxaa ku jira gacanta dowladda. Xaguu ka yimi? Waxa uu ka yimi dhinaca Buuhoodle. Haddaad leedahay xaguu ka yimi, waxa uu soo maray dowladdeegaanka. Dee Wajaalana alaabtii wanaagsaneed buu soo doontay daanta kale ee dhinaca kale. Kadib markuu iska dhargey soo tallaabay. Sidaas ayaa ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqiisa la socday gacanta ugu dhigeen. Waxaana ku xidhan yahay ilaamaha ammaanka gacantooda ku jiraa. Dee waxaa leeyahay soo haabo odol hooyo soo haabo leeyahay.
Marka ninkaas haddii uu ka mid yahay raggii generaalka soo qabtay, xukun noocee maraya?
Dowladdiisa horta gacanta ugu jiraa, intaas maxkamadda u taala. Horena waa loo hayay qaar hore oo kamid ah huwan. Meeshana dhibaato badan baa ka jirto, mushaarad iyo masaarif la'aan baa taala. Tiraba rag badan baa soo galay gacanta lagu dhigay. Mid iska yimaada Burcay, mid xuduudaa laga soo qabtay, mid Wajaala yimaaday. Dee waa deegaanka iyo sarkaal weyn weyn oo Soomaaliya macaa ka socdaa dee Wajaala lagu qabanayay. Marka meesha horta mushaarad ka jirta daraaddeed iyo balaayo la doonayo meesha laga ridan, waxaa ka shakisanayahay galbeedka Somaliland in loo socdo, ciidamo badan ay u tallaabayaan oo lagu qulqulayo, la doonayo in dadkii barta ka dagaalamay qaar kamid ah xagga la geeyo. Si kastaba noqotee, musaaradda jirta darteed ayaa loola karaa oo deegaanadan way ugu soo yaacayeen nabadda ah ee barwaaqa soo raka dee imika la ictiraafay. Marka Axmedow, barnaamijkeena intaan kusoo gabagabay doonaa. Saddex qodob ayaan doonaya dub inaan u raaciyo haddii Alla ka dhigo. Qodobka koowaad waa duco walaasha Nimco Cumar Bulaale Sheekh Nimco Darajarkiisa qalin ku gashay in loo soo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala inuu booqadhayo, Ilaahay subxaana watacaala inuu gamco malaa'igeed mariyo. Marka hore horta si weyn weyn aad noogu soo ducaysaan oo ducadiina hore waa ku baxsanay. Haddii Alla ka dhigo mar labaad aan walaasheen Nimco u ducaysaan. Nimco waxay gashay qaliin magaalada Hargeysa maalinkii shan toona ahaa bay ku gashay. Xaaladeedu waa fiican tahay, laakiin Ilaahay inuu gamco malaa'igeed mariyo, Ilaahay uu booqadhayo, beridhex Ilaahay ka dhigo, inaa ugu soo ducaysaan baa runtii aad iyo aad martidii ka nahay. Qodobka waa qolkii masaajidka waan kusoo xulina barnaamijkeena. Masaajidkan dad badan waxay isweydiinayaan masaajidkii horaa, qaarna waxay isweydiinayaan barti ku yaalla. Waxaan doonayaa faahfaahin inaan ka bixiyo haddii Alla ka dhigo. Masaajidku masaajidka hore maaha. Intii aan hore ula socon masaajidka hore waynagii dhammaynay, waynagii gebagabeynay, waynagii soo xidhnay, waynagii gogollay, waynagii nuuradaynay, waynagii dhisnay, waynagii quruxdiisa iyo bilicdiisa idinla wadaagnay. Marka YouTube-keena wuu ku jiraa, Facebook-keena wuu ku jiraa. Masaajidkii hore waa dhammaaday. Masaajidkan waa masaajid cusub oo deegaanka Badweyn halkaa ayuu ka xigaa, dhinaca miyiga ayuu ka dhisay, xoogaa magaalada wada jiraa aan fogeyn. Marka waa masaajid cusub. Masaajidkan wuxuu martii nooga yahay dayactir.
Haddii wax ka badan loo dayactirna haddii laga dhigo oo dub u dhisana, waa duminayna ama sidii kii hore kale. Laakiin ninka marka hore waxaan doonaya masaajidka marka hore inaad waxa weye nala eegtaan, inaad sanduuqiisa booqataan, inaad wax ku dirtaan, inaad sadaqadu khayr bay leedahay ka qayb qaadataan. Sadaqadu naarta ayay waxa weeye xijaabkaaga noqonaysaa. Sadaqadu waa waxa qura ee waxa weeye aan maalka nusqaamin ee wuxuu u tartaa. Sadaqadu waxa weeye waxa qura ee qofka waxa weeye geeridiisa dib u dhiga. Haddii markaa waxa weeye meelo badan aad ka dhiban tahay, risiqay barakaysaa, balaayooyinka ka hortagtaa, cudurraday bogsiisaa. Marka waxaa leeyahay dadka dhammaan laga qayb qaato, mid wax dira iyo mid sheergareeya iyo mid nugula cabaada, inta war runta waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay masaajidka inaa noo dhamaystirtaan. Bishii barakay bila barakaysan baa lagu jiraa, Carafo ay nagu soo socota, maalmo khayrla ay nagu soo socda. Maalmaha khayrka inoo ka faa'iidaysana masaajidka inaa nagala qayb qaataan baan u baahannahay. Masaajidka inaa noo dhamaystirtaan baan u baahannahay. Masaajidka inaa nala dhistaan baan u baahannahay. Masaajidka inaa noo qurxisaan baan u baahannahay. Waa beyd Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala uma waayin awood iyo malaa'ig dhista, horaan dhowr jeer ugu celiyey, laakiin waxaa la doonayaa fursad layna siinayo weeye. Ka nool waa fursad la siinaya intaanu dhiman ka hor, ka maalka haystana waa fursad la siinayo intaanu maalku ka dhamaan ka hor, ka caafimaadka qaba waa fursad la siinayo intuu caafimaadka qabee xanuunka ka hor. Markaa dhammaanteenba fursad Ilaahay la siinayo weeye. Waxaa laga yaabaa sadaqadaas aad bixisay maanta fursad badan weeyaan, dad badanna inaanay chance u haysan baa laga yaabaa sadaqadaas. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo maanta maalkooda adduunka guudkiisa yaallo inaanay sadaqadaa fursad u helin. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo malaayiin adduun haystoo dhintay inay maanta isleeyihiin yaa wax yaroo maalkiini ka mid ah sadaqatul jaariyada ku bixiya. Qaar badan oo maanta buko awood aan lahayna waxaa laga yaabaa inay jeclaan lahaayeen maalkooda, laakiin dadka ku gudban yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku markuu dhinto saddex baa raaca: wax raaca ehelkiisa, wax raaca maalkiisa, wax raaca camalkiisa. Maalka iyo ehelku way soo noqdaan, laakiin camalkiisii khayrkana uu sii horumarsado oo keliya ayaa u hadha. Sadaqatu jaariya ka mida, waladu saalixin yadcu laha baa ka mida. Marka iyadoo aad maanta awood u leedahay ama fursad u heshay in baytullahi aad wax ku darsato, fadlan ha ka bakayli, ducada ku darso, adduunka ku darso, adoo baahan wax bixi, waxa weeye muuqaalka sheerta ku darso, meel dheer gaarsii, mid wax haysta u dir, ka qayb qaado haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Dhammaantiin wa salaam, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay, waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kana inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay, safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.